Liibaan Xasan Faarax waa wiil da'diisu ku dhowdahay 10 sano jir. Waxa uu ku nool yahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxa uu ka shaqeeyaa shaqo adag, taasi caafimaad ahaan, nadaafad ahaan aan wanaagsanayn. Asiguna shaqadaasi qabanayo inuu ka soo saaro dhaqaalo uu ku maareeyo nolosha qoyskooda oo danyar ah. Aabihiis waa uu nool yahay, hooyadiis waa ay nooshahay, balse wuxuu shaqadaas u qabanaya ayaa ah inuu qoyskooda caawiyo si u helaan waxay quutaan ay ku noolaadaan. Shaqadaasi ayaa ah baalash ama caseeyo qof kasta si u yaqaano. Liibaan waxa uu bartaa dugsi quraan waqtiyada qaar, laakiin dugsiga cilmiga maadiga lagu barto waxba kama dhigto dhaqaalo uusan awoodin. Wuxuuna walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay ku soo garab istaagaan dhaqaalo waxbarasho.
Noocan Faarax.
Liibaan, maxaa qabataa?
Asee ay kawaa asee ay shaqeeya, wixii aan u geeyo wax lagu kariyay, wixii loo u geynaa, saasaa oo qor.
Imisa sana casee tahay?
3 sano. Waxbarashana waa rabnaa, wadnana waa rabnaa.
Magacay waa Khaalid. 2 sano aas ka wacsanayna dowladda Hirshabeelle. Waxaanu waxbarashana waa rabnaa, dugsina waa rabnaa, waxbarashana waa jecelna. Lacagta wax ka helnaa xiriis, waxaan kalena hooyana u geynaa.
Carruurtu waa ubaxa dalka. Waxaa jira carruur badan oo baalashlaha ee ku nool magaalada Jowhar oo aan haysan waxbarasho. Waxa ay rajo weyn ay ka qabaan inay helaan waxbarasho, noloshana ay horumar ay ka gaaraan. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.